Halkan waxaan uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda dhammaantoodba. Runtii heshiiskaa saddexda xisbi guddoomiyayaashoodu waan heshiinay ay lahaayeen shalay, waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay dadka reer Awdal mid dhinac ka raran. Waxa Somaliland, sidii Axmed Yuusuf Yaasiin sheegayba, laba qofoo komishinka lagu soo kordhiyaa waxa yaallaa waa wax ka weyn buu ahaa. Ummadaa wax tabanayey, saamigii baa yaallay 2005-tii ilaa iminka. 2005-tii dee xeerku sidii madaxweyne ku-xigeenka hore uu qeexayay waxbaa lagu galay ahayd oo maxkamaddu jidaysay hal mar bay ahayd. Marka arrintaasi maaha mid habboon, xaqiiqda ha loo dhaadhacaan leenahay oo masiirka ummadaha kale ee la degan beesha dhexe dee uu maqan yahay ha loo noqdo. Waxaad og tihiin 82 xildhibaan oo lasoo dooranayo inay 56 beela yihiin. In wixii ummadihii kale ee ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahante ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama ha noqoto Gabooye ha noqoto, waxbay tabanayaan. Somaliland waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay, ummadaha wax tirsanaya xaqoogii in heshiiska lagu soo qaaday ahayd oo saamigii ah. Haddii deedikuuni beesha dhexoon isku mashxarado, caqliyad ma noqonayso. Saddexda guddoomiye beel kale hati kasoo wada jeeda, halkay laba qof ka hadlayaan inay cadaaladda eegaan oy ka hadlaan waxa ummadda kale tabanaysaa ka horreeya. Horta waxaan leenahay warniyahow, fadhigaa fadhi uga noqdo. Fadhigaa waxa Somaliland dhex yeelaa laba qof uu ka wen yahay. Laba qof wax commission lagu soo kordhiyo iyaan ku heshiino doorashaha lagu galo iyo doorashada markaa beesha dhexanba keligeed galaysa. 30-kaa sanaba dad baa nilala waddanka nila degan, aad wax wada leedihiin, cadaalad daraan tirsanaynaa. Arrintaas saddexda guddoomiye shalay ku dhawaaqayna, dee kuwii mucaaradka ahaana hadday xukuumaddii ku raaceen sida u socotay, caqliyad ma noqonayso. Iyagoo mucaarad markay maanta taas sameeyaan, beri markay hogaanka noo qabtana maxaan ka sugaynaa? War arrintaas waxaan leenahay maaha mid cadaalad ku dhisan, maaha mid muujinaysa Somaliland la wada leeyahay, maaha yaraysi baan u tirsanayn in laba xubnood komishinka ka dhimana lasoo qaado. Wixii ummado dhani ay ka hadlayeen ee masiir ummadeed ahaadna aanan la soo qaadin ma habboonaan leenahay. Ee arrintaa fadhi kaamayna fadhi kale ha looga noqdo. Runtii xaqiiq maadaamaad guddoomiyaasha saddexda xisbi aad tihiin, xaqiiqda ha loo noqdaan leenahay. Wasalaamu.